Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo ahaadahay oo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka gebi ahaanba waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu ka xog wareysan doonaa Ugaas Axmed Xaaji Xasan oo ka mid ah salaadiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaybna ka ahaa maamuladii ka jiray dalkaasi, oday dhaqameedyadii qayb lixaad leh ka qaatay dhismaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu ka xog wareysan doonaa waxyaabaha sababay isbedelada 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugaas, marka hore soo dhawo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Aad baan u dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan u mahad celinaya Allihii abuurtay, i waafajiyey inaan Xamar soo gaaro, aan nasiib u yeesho inaan maanta waraysi ka bixiyo telefishinka aan aada u jecelahay, Somal News. Ka soko waxaan u mahad celinayaa dhammaan wariyaasha sharafta leh u shaqeeya idaacaddan oo meel walba ay joogaan ay ila soo xiriiraan, jecelna warkayga inay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed oo jecel inay warkayga dhegeystaan.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee xarunta inagu soo booqatay, islamarkaana aanu kaaga xog wareysanayno arrimaha ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baydhabo 24-kii saac ee lasoo dhaafay maxaa ka dhacay?
Bismillah, anigu horta waxaan kasoo tagay shalay 12-kii ama 6-dii saac oo duhurnimo. Markaan soo baxayay checkpointiga madaxtooyada, markaan soo maraynay gadoomiyaha ee qabanqaabada doorashada shirka, ninka la yidhaahdo Cirfo, oo la waardiyeynayo sii galaya madaxtooyada ayaan ogaa. Markaan Xamar kusoo degtay waxaan ka arkay Facebookyada saddex nin oo uu kamid yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo la guddoonsiiyey shahaadadii ogolaashaha kamid noqoshada musharaxnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Doctor Ibrahim Macalin Nuur iyo ninka la yihahdo Xuseen Calol Kuus. Galbihii waxaan maqlay in la iscasilay. Weliba warka ugu horrey waxaana lihi Shariif Xasan aa iscasilay. Warkii ma suuragelin, laakiin saacadba saacad waxaa issoo tarayay in ay iscasileen guddoomiyihii qabanqaabada doorashada iyo ku-xigeenadiisa iyo xubno badan oo ka tirsan raggaas. Ma ogeyn kolba haddii saddex qof ay akoon lacag ku shubeen, ay shuruudihii ay buuxiyeen, la siiyey shahaadadii lagu aqoonsan lahaa ninkii inuu musharax yahay, duhurkii galabtiina ay iscasilaad timaaday, saa ma garan karo. Laakiin markaan maqaalo badan aan sameeyey oo aan dhegedhegeeyey, dad badan aan wax wareystay, maantaaba haddana laga yaabaa baa la yidhi in madaxweynaha uu iscasilo, laakiin lama hubo, waa arki doonaa, ka hor dhici mayno. Iscasilaadaas laba shay ayay noqon kartaa anigu aragtidaydii. Rag iscasilay horta waxaa ugu badan dadku waxay ahaayeen 27 ruux oo laba garaba, 14 oo garabka Shariif Xasan taageersana iyo 13 oo mucaaradka Shariif Xasan kasoo horjeeda ah. Marka rag iscasilay badanaa sida la iigu sheegay in ay yihiin raggii Shariif Xasan dhankiisa ahaa.
Waa gartay. Waxaad tilmaantay inay ahaayeen 14 iyo 13, laakiin xubnaha iscasilay xogtooda aan helayn waa 15.
Marka 15 hadday yihiin xitaa tobankiiba 7 ama 70% waxay noqon karaan dhanka Shariif Xasan, sababtoo ah guddoomiyaha ayaaba ahaa dhanka Shariif Xasan. Maraan anigu damcay inaan la xiriiro nin ka mid ah guddigaas lagu magacaabo Sheekh Maxamed Nuur, oo weliba ahaa dhanka maaliyadda u qaabilsanaana, telefonkiisa wuu dansanaa, saakana maana wicin. Si kastaba ha noqotee, iscasilaadaas anigu laba ayaan aan ku qiyaasi karaa. Labadaasoo kale ah in ay timid cabsi oo ah in Shariif Xasan soo noqon doonin, laga wado marka xoogoo yar dib u dhac in la sameeyo way noqon kartaa. Midda labaad waxay noqon kartaa in lagu qasbay, laakiin ma dhihi karo. Laakiin anigu mid hadda aan aad carabkayga aan ugu adkeynayo, cabsi ka timid dhanka hadda maamulka gacanta ku hayo, iscasilaadaas dhankaas ayay ka imaan kartaa.
Waa gartay. Raggan iscasilay iyo xubnahan qeybta ka ahaa guddiga doorashooyinka waxay tilmaameen in xildhibaanadii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya habraaci doorashada ay sameeyeen ay u suuragelin waayeen. Waxay sheegeen in xildhibaanada ay ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay ka biyadideen in magaalada Baydhabo ay yimaadaan oo murashaxiinta ay ka dhageystaan waxqabadka ay bulshada u muujinayaan Iyo waxyaabaha ay doonayaan in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku hogaamiyaan ay diideen, waajibkoodiina ay gudan waayeen. Arrimahaas miyaysan ku muuqan?
Horta haddii xaqiiqda laga hadlo, waxba ma hallaabi lahayn anigu aragtadayda. Sidaad sheegtay, baarlamaanka badankii wuxuu joogaa Muqdisho, wuxuuna soo gaaray usbuucaan hadda aan ku jirno horraantiisii. Berrina way bixi rabaan saan anigu hadda aaminsanahay. Xalay maraan is aragnay xibno ka tirsan oo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ku kulanay Israel, waxay ii sheegeen inay maanta bixi lahaayeen, laakiin maanta shir ay u hakadeen, berrina ay bixi doonaan oo weliba laba diyaaradoo waaweyn lagu qaadi doono.
Yaa qaadaya?
Ayagaa baxayo, diyaaradihii awalba qaadi jireenaa qaadayo. Qof hadda shaksi ahaan horkacayo hadda meeshay kasoo tageen cabsi kama jirto oo geynaya ma jirto. Midda kale, baarlamaanka 27 qof ayaa laga soo dhex bixiyey oo ah qabanqaabada.
Waa gartay, waa gartay.
Waa la hor keenay, way ansixiyeen. Hadda wax shaqoo u yaallo anigu ma ogeyn aan doorashada ahayn.
Waa gartay. Xildhibaanada halkan maxaa keenay?
Dantoodaa keentay. Qofka bini aadanka marka doorasho lagu jiro dan badan uu yeelan karaa. Dadku badanaa waxay dhahan xildhibaanada meeshaan waxaa keentay dowladda federaalka. Xitaa ka dhig inay keento dowladda federaalka, waa hooyadii maamul goboleedyada. Haddii ayaan dhaweed waxaa isoo sharxay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku calaacaleen ama ay usoo qayl dhaanseen dowladda federaalka. Waxay tiri isuma soo sharaxi kara ninkaa. Wixii adigu waa laga heshiiyey. Ninka hadda meesha shalay shahaadad ku qaatay ee la yidhaahdo Xuseen oo ahaa taliyaha nabad sugidda ayaa meesha tagay. Wixii waxbaa laisla soo meel dhigay. Kadib waxaa yimid nin la yidhahdo
Arrinta Abu Mansuur maxaa lagu heshiiyey?
Waxaa lagu heshiiyey in isu soo sharaxi karo, laakiin kacdoonka shacbiga zaa'idka ee la dejiyo. Marka la yidhi isma soo sharaxi kara ayaa Baydhabo way gelgelitay shacabkiyaa.
Heshiiska ma waxaa galay Koonfur Galbeed iyo Abu Mansuur, dowladda dhexe iyo Abu Mansuur, yaa galay heshiiska?
Dowladda dhexe oo Mansuuraa galay oo Koonfur Galbeed wax shuqul kuma lahayn. Marka isma soo sharaxi karta la yidhi, anigu waa taagnaa. Shacabkiibaa kacdoon in sameey laga baqay. Taliyihii nabad sugidda halkaa yimid, shir bay wada galeen. Waxay ku heshiiyeen in wax dhiba aysan jiri doon oo issharaxi karo, laakiin dhibaato aysan ka imaan sharaxidiisa ee shacabka uusan foodo sameyn. Sheikh wuu ballan qaaday shacabka, wuxuu yidhi anigu ma kicin, uu yidhi anigu waddankaygaan imid, musharaxaan rabaabaan iri, ma noqon kartidaa la yidhi. Qofkii ma noqon karti yidhi ayaa shacabkaas kiciyu yidhi. Hadday ka laabtaana shacabka wuu degaya. Wixii baa laga laabtay, shacabkana wuu degay. Shalay ninka ugu horreeyo oo shahaadada qaato loo aqoonsan musharaxnimo asagaa ka mid ahaa. Haddaan marka usoo laabto imaashaha xildhibaanada halkaa, xildhibaanada qaar Xamaray ba degan yihiin, doorashaa soo socoto.
Laakiin waxaa muuqday in amaba saxaafaddu ay ka warqabtay in hal mar diyaaradda ay soo wada raaceen, hal mar Muqdisho ay wada yimaadeen, hoteella ay wada degeen, mas-uuliyiin ay la kulmeen.
Mas-uul way la kulmi karaa, laakiin hal mar imaashaha anaa beenteyna. Anigu meeshay kasoo tageenaan jooga, goortay soo baxeen aan ogahay, say usoo kala baxeen aan sheegi karaa. 19 mar bay soo baxeen, 21 mar bay soo baxeen, 8 mar bay soo baxeen, 4 beri bay soo kala baxeen oo hal mar ma imaan. Hal hotelna ma wada degan oo dhowr hotel ay degan yihiin. Ninkii halkaa yimaado oo sheeganaya mas-uul, ha ahaado maamul goboleed, ha ahaado federaal, hadduu la kulmo nin mas-uul
Tirada xildhibaanada Muqdisho ku sugan waa imisa?
Wallaahi anigu hadda ma tirkoobin oo hadda liis uma furin, diyaaraddana kama aanan soo dejin, laakiin ugu yaraan 90 ilaa 100 inta udhexaysa lagu qiyaasay.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in ay suuragal ahayd maanta in Baydhabo ay dib ugu laabtaan, balse dib u dhaca uu ku yimi kulamo ay leeyihiin. Yayla leeyihiin kulamadaas?
Xaqiiqda imayna sheegin kulan aan leen ayaa la leedihiin, nalooma sheegin bay dhaheen. Berri kulan baa jiro, saadan baad baxaysaa. Kulankana waa duhurkaan. Haddaan inta ka tagaan ma rabaa inaan soo ogaado haddii Ilahay karaa noqdo, laakiin kama hordhici karo qofkay la kulmaya.
Waa gartay. Arrimihii Baydhabo aan dib ugu laabano. Waxaa ka soconayay qabanqaabo ku aadan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno ka tirsan murashaxiintii u tartamaysay jagada madaxtinimada Koonfur Galbeed waxa ay tilmaameen inay jirto gacan saddexaad oo faragelin lagu hayo doorashada la filayay in 17-ka bishan ay ka qabsanto Baydhabo. Arrimahaasi ka waran?
Horta waa runtaayo. Xaqiiqda waxaa la yidhi qofka hadduu waxa uu asiga danaynayo aad adigu rabto inaad la qabsato, meeluu wax ka sheego iyo qofuunaba ma weynayo. Horta haddii la dhihi lahaa Kenyana soo fargelisay ama Ethiopiana soo fargelisay, waxbaan ka dhihi lahaa. Saan hadda sheegayo, Mukhtaar markuu soo sharxay waxaa la yidhi dawladdiyaa lagu soo ooyey, waxaa la yidhi isma soo sharxi karto.
Cabdicasiisaa yimid, dawladdiiyaa noo soo dirtaa layidhi. Adigu marka meesha kuu ran adigu ku dhahda sheeg. Haddii nina aad kaga dacwooto oo ninka haddana kalo yimidna haddana aad tiraahdo adaa iisoo diray, marka anigu ma garanayo taa. Waa qof siyaasi ah rabo inuu ummaddaas been ka gado ayaa soo abaabulay arrintaas. Dowladda federaalka korjoogay ka noqon kartaa, tasiirad way ku bixin kartaa, ilaan maamul goboleed waaye. Maamul goboleed dadku waxay u qaataan dowlad inuu yahay, maaha, waa gobernatore. Waxaana ku caddaynaya Axmed Madoobe, ninka la yidhahdo Cabdiweli, Shariif Xasan Xaaf, ninka la yidhaahdo isheeg Hirshabelle.
Waare.
Ee Waare. Markay meel ku kulmaan waxaa dhex fadhiyo Yariisow ama Taabit. Meeshaas waxaa kaaga cad in ay ku darji yihiin ninka gobolka Banaadir uu madax ka yahay. Marka waxaa taa adigu haddaad ogaan weyso in laguu sheegana aada diido, waxaad adigu sheegto annagu qaadan mayno.
Dadka qaar ayaa qaba in hardan siyaasadeed saameyn ay ku yeelatay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Way ku yeelan kartaa, sababtoo ah waagii la dhisayay saddex gobol, haddaad xasuusato, 90% reer Koonfur Galbeed waxay rabeen lix gobol oo ayan markaas saddex faro ku jirin oo qof ka talinay. Iyadoo sidii ay tahay, ninka hadda hoggaanka hayo saddex gobol baan anigu soo arkay buu yiri. Ma aqaan meeshuu kusoo arkay oo baadi aheed oo asigoo kasoo raadiyey. Wuxuu ula yimid dowladda federaalka oo marka uu madax ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-isul wasaarena ka ahaa Cabdiweli, ninkii xiirana ay dhahayeen. Haddii Shariif Xasan markii asaga uu rabay kursigaas lix gobol iyadoo loo qaylinayo uu saddex gobol ka doortay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu garab ku siiyey, haddii hadda Farmaajo uu nin kale garab siiyo maxaa diida? Ila Xasan Maxamuudna waa xalaal, Farmaajona waa xaaraan ayay noqonaysaa taas. Nin walbo madaxweyne federaal ah.
Laakiin adiga waxaad qayb ka ahayd xubnihii u ololeynayay saddexda gobol.
Weliba afayaanan ka ahaa in Shariif Xasanaa la dhihi jiray oo dadaaba igu dambiyaawi jiray. Waxaana uga ahaa markaa lix gobol ma ayan suuragelin. Marka haddii adigu aan dhamaysto, adigu xaaskaaga adoo qabo oo nool oo aadan furin oo aadan dhiman waa la guursan hadii la yihahdo, dhib baa ku jira. Shariif Xasan ma kala tegin. Hadda markaan soo baxay waa soo kulan. Anigu Shariif Xasan weligee ma nicin mana diidanay, laakiin waxaan diidanahay maamulkiisa. Shariif Xasan nin siyaasiya waaye.
Maxaa ka qaldan?
Waxaa ka qaldan asoon awalba aqoon lahayn, laakiin experience siyaasad u lahaa oo haliyey ahaa ayaa wuxuu maamulkii dhan farta ka saaray qof aan ba iyo ta midna qori karin oo danaha Shariifkana uusan ka shaqaynayn, ummadana halkaa ugu istaagay, wax loo sheegana aan madaxooda gelayn. Inta ayaan kaga hor imid. Shariif Xasan mar walbuu yimaado waan is arkaynay.
Markaad is aragtaan aad kulantaan,
Waa kulanaa, waxbaan u sheegaa. Wuxuu dhihi jiray waxaan waa laga gudbi doonaa, dhib ma lahan, xilliga dambe waxbaa la sameyn doonaa. Asiga sidiisa waxaan ku ammaanaya Shariif Xasan maanta nin caroonaayo ma ahan, ma daalaayo, laakiin wixii markaas kaa qaadan rabo horu ka yeelaa, waxaan qaadan rabinna ma yeelaa ku dhihi maaye, insha Allah waa la yeeli doonaa uu kuleeyahay, hawshiisu ka qabsanaa.
Waa gartay. Mar haddii guddigii doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya intoodii badneed ay iscasileen, sow dib u dhac doorasho ma muuqata?
Hadee waxa laga rababa iscasilada marka la leeyahaba in dib dhac la samey ayaa la rabaa. Hadda ka hor waxaa nin baa surka looga istaago, toorrey loo qaatay. Laba toorrey bay ahaayeen, midna dhulkay tiila, midna gacantaa lagu hayaa. La yidhi teebaa hadda kugu bireeya? Markaasuu middaa dhulka taa lagu bireeya. Wuxuu naf ka raadiyey inta middaa lasoo qaadanayo uu naf ka raadiyey. Marka haddii xitaa dib u dhacdo, anigu waxaan aaminsanahay oo 3 bilood dib loo dhigo, 90 cisho waaye, way dhamaanaysaa. Ee hadda marka la gaaro haddana maxaa la sameynaya? Guddiga lasoo xulo miya iscasila? Haddana dib maa loo ridaa? Marka micno weyn ma ahan hadday dib u dhacdana, wax asbuuca wax ma dhibayso. Waxaan ugu baaqayaa raggii iscasilana, hadday iscasileen dhib ma lahana, qof shaqada hadduu waday waa inuu iscasila, waa ku qasban yahay. Raggii u xaqal taagayay in 17-ka doorashada dhacdo, haddii 7 beri ku darsantana waxba yaan loo arkin, wax dhib ayaan la samayn. Waxaa la yidhi muddo in meel loo socdoba ma dheero, aakhira alle ilaah ka dhigay, aakhira xitaa ma dheero, ilan meel loo socdo waay, meeshaa ka timid iyo meeshaa u socoto, meeshaa u socotaa dhow. Marka dib u dhacaas aniga waxba uma arko haddaan wax dhiba dhicin oo siyaasa laga wataa kolba oo lala fahmo. Mis casisheen, haye, gadoomiyi baarlamaankaaba taagan ba, haye, guddi kale keenay hadduu keeno.
Laakiin cilada jirtaa soo maaha xildhibaanadii Koonfur Galbeed badankood oo ku sugan Muqdisho?
Xildhibaanadas berriyay baxayaan, wax taas wax marmarsiya ma noqon karto. Haddii xildhibaanada le loo xayrin yahay berri bay baxayaane, saa dambe guddi hala dhiso.
3 berina hala siiyo tababar habraaci ayaga soo saareen oo weliba ay saddex qof ay lacag kaga qaadeen oo shuruudihii ay kaga buuxiyeenaba yaallo. Horaha loo socdo. Xildhibaanadan ma ahan guryahooda halkaan, dad yaraa halkaan degan, shaqadooda Baydhabo waayo, shaqay u yimaadeen, wayna laabanayaan, berriyayna socdaan.
Doorashadan sidee kuula muuqataa?
Wallaahi doorashadan anigu waxay ila muuqataa ninkii iscasila iyo kii qayliya iyo kii iska daayaba in si habsame leh u dhici doonto goortii looga talagalay. Hadday wax ku darsantana wax micno leh aysan ku darsami doonin, ninkii meeshaas kusoo baxana lala shaqeyn doono.
Waa gartay. Waxaa jira arrimo ku geedaman doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, murashaxiin ku baratamaya doorashada. Yay kula muuqataa in doorashada ku guuleysanayo?
Xaqiiqda horta waxaa la yidhi ina bacla dhanna ithmu walaa tajasasu. Maalada ma fiicno, haddana Ilaahay caqli buuna siiyayo inaan wax qiyaasno. Waa wixii naloo xulay iyadoo intaasoo milyan oo qof meesha ku dhex jirto, qofkii lasoo bixiy la yidhi qofkaan bal reerka u taliyo, xoogaa inuu qiyaastiis fiicnaan karto waa laga yaabaa. Anigu aragtideydii ama rabitaanka ii dambeeyo, aragtideydii doorashadan rag badan baa isoo sharxay oo 10 iyo dhowr gaaraya, wixiina waa hal kursiyood kulli wada heli maayaan. Anigu aragtideyda waxaan u malaynayaa doorashadaas wareega hore in ay soo bixi doonaan afar ruux. Aragtideydii Mukhtaar Robow, Maxamed Aadan Fargeeti, haddii uusan iscasilin Shariif Xasan iyo Cabdicasiis. Aragtideydii wareegga labaad ma qiyaasi karo.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii qaybihii dambaan soo gaarnay, maxaa tala iyo tusaale ah oo aad siin lahayd shacabka ku daawanayo guud ahaan, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo murashaxiinta u baratamaysa jagadanba?
Waxaan siinayaa tali tusaalaha marka hore, yaan wax loo arkin qof iscasilay. Qofkaas shala baa la keenay, maanta hadduu iscasilo berri baa qofka la keeni karaa. Mida kale, shacabka welwilka ka muuqda isdejiyaan dhihi lahaa, wax dhiba Baydhaba ka dhici mayso, guddi kalaa la sameynayaa, doorashadii si fiican bay u dhacaysaa. Qofkii ku guulaystana haddii aan nahay odayaasha dhaqanka waan la shaqaynaynaa. Musharaxiintan waxaan dhihi lahaa iscasilaadaas waxba yaan loo arkine, waxbaad rabtaaye qof hadduu wax rabana ma degdege, bal qofkii intuu wax soo sameeyey haddana isagiioo taagan ay iscasileen, adinkana bal inta wax laga soo sameynayo iska sug, wax dhibayaysan dhicin. Xildhibaanada Muqdisho ku sugan waxaan dhihi lahaa shaqaa laydinka rabaaye, haddii aad xaajadiina gudateen hotel inta la joogo waxaa ka fiican hawshii lagu idmid inaad samaysee Baydhabo u laaban dhihi lahaa.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo cadaaladda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Axmed Xaaji Xasan Dulmidiid, oo aan ka xog wareysanayay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah. Aad mahadsantahay.
Adaa mudan.